Ururka qareenada iyo siyaasiyiinta dalkani Kenya ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu ka tallaabsaday waajibaadkiisa dastuuriga ah, iyagoona sheegay in gudoomiyaha dalka uu hadalkiisii ahaa inuu dhaqan gelinayo xeer kastoo dalkaydani ugu jirto, xitaa haddii ay garsoorka ku guuldareystaan inay ansixiyaan, uu ku qaldan yahay. Waxa ay xuseen in hadalka madaxweynaha uu meel ka dhac ku yahay gobonimada iyo awoodda Kenyaanka. Waxayna sheegeen in haddii uu tabashooyin ka qabo waaxda garsoorka ee dalka inuu adeegsado nidaamka habboon, sida inuu cabashadiisa u bandhigo guddiga adeega garsoorka dalka ee JSC da. Tani ayaa timid kadib markii dhaliil xoogan ay ka dhalatay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Kenya, kaasoo ka dhan ahaa waaxda garsoorka ee dalka. Murankan ayaa salka ku haya xeerka canshuurta guryeynta, kaasi oo qorshe u yahay in 26-ka bishan Janaayo ee garsoorayaasha maxkamadda racfaanka dalka ay soo saaraan go'aan la xiriira canshuurta guryeynta. Madaxweynaha dalka ayaa 1-dii bishan sheegay in ay qadarinayaan madax banaanida garsoorka, haddana in aynan marnaba ogolaan doonin in shakhsiyaad gaar ah ay garsoorka dalka u adeegsadaan inay ku carqaladeeyaan dhaqangelinta mashaariicda dowladda sida caafimaadka iyo guryeynta. Xeerka canshuurta guryeynta ayaa dhigaya in mushaarka qofka shaqeeya ee xarunta uu ka shaqeeyo laga jaro min 1.5% si lacagahan loogu biiriyo sanduuqa mashruuca guryeynta. Maamulka madaxweyne William Ruto ayaa marar badan sheegay in mashruucan lagu dhisayo guryo tayo ahaan wanaagsan oo ay Kenyaanka ku degi karaan qiimo ay awoodaan, si meesha loogu saaro xaafadaha isku raranta ee dalka ee dadka ku noole aynan haysan adeegyada asaasiga ah. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.